Dhiman qabiilayaynu diidayeen, qabyaaladbaynu diidayeen, qaran ayay u dhimanayeen. Dhulkaygow imaqla.
Munaasabadda 61 sana guuradii ka soo wareegatay 26-ka Juun, markii ugu horreysay calanka Soomaaliyeed laga taagay dhulka Soomaaliya, islamarkaasina gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, ku-xigeenadiisa, madaxda gobolka kan degmada iyo boqolaal dadweyne ah. Qaar ka mid ah madaxda gobolka, degmada iyo taliyaha qaybta 60aad ayaa ka hadlay maalintan 26-ka Juun.
Hambalyo, hambalyo guud ahaan Soomaaliya, maadaama 26 Juun la kuusahay gobollada Soomaaliya.
26 Juun mayb waa suuna dhan wada ogna maalin oo farxadeedu waa maalintii koreyti oo Soomaali geyga Soomaali ee gumaystaha galantiis lagu bahow, taasna Ilaahay lankuma hadnage.
Faraxsana dadka arday hareeraha ku muuqda wayba badan yihiin argahe dhalinyaro, haween iyo ragba leh, nooc kasta leh. Si ma la socotaan, xorriyadda may la ka halay dhiig yaa la ka halay. Xorriyadda may ka halna may la raay iyadoo oo arday luundiraw may halna.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa ka hadlay toddobaadka maalmaha xorriyadda.
Habeen runtii farxad leh, habeenkaas oo ah habeenkii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sidaa ka warqabtiin oo loo sheegay, gobollada waqooyiga ee Soomaaliya siyaasiyiintooda waxay ahaayeen ku u horseeday midnimada Soomaaliya 1960-kii. Marka runtii waxaa caawa aan xusaynaa markii ugu horreysay ee Soomaali xorriyad qaadatay qeyb ka mid ah dadka runtii u soo dhintay xorriyadda maanta oo qabriga ku sugan. Waxaan leenahay naxariista jannada Allah ka waraabiyo.
Cabdinaasir Axmed Mayow, TV-ga Bulsho, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.